Ka deegaanka Shangeed waxaa ka dhacay dagaal teelteel ah, balse aan ahayn dagaal weyn. Ciidamada militariga SSC Khaatumo ee ku sugan deegaanka Shangeed oo hilaadii 5.5 kilomitir u jirta magaalada Qorulugud ayaa saaka qaar ka mid ah maleeshiyaadka argixisada SNM falaagooda ama sahankoodu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey iyo qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkan aanu caawa rabna inaynu soo qaadano oo ah mid aada u xasaasiya iyo ciidamadii jamaahiirta militarigii Khaatumo SSC ee joogta markaa jiidaha hore ee markaa difaaca uga jiraan ciidamada Khaatumo State militarigeedii. Saraakiishii ayaa soo hadashay, sheegayna inaysan markaa uba dul qaadan doonin bootadan maalintii Alla keeno kasoo yeeraysa beeshii Habar Jeclo. Cid kaleba ma ahan, waxaa laga nasan waaye oo hadalku maalin walba kasoo yeeraya intii muddo hadda lasoo dhaafayba waa beeshii Habar Jeclo ee la ogaa markaa tii ku dhacday. Saraakiisha markaa ciidamada SSC digniintii ugu dambeeyey ayaa ay bixiyeen. Waxaan weliba qodobkeena kusoo qaadan doonaa oo kale waa beeshii Habar Jeclo iyo ciidamadoodii markaa iyagu SSB la baxay oo ayagu bootadii hadda ayaantan kaba socotay ama asbuucan lasoo dhaafayba haba ugu darnaata markaas ilaa iyo maalintii doraad laga soo bilaabay intii uu Buurmado markaas soo laabtay, hanjabaad iyo dagaalna markaa ugu soo jiraan. In badanna waa laga leexleexday oo sababtana kolley ciidamada saraakiisha qeybtooda ayay ku sheegi doonaan. Intaynaan marka u gudbin dagaalka la isku diyaargareeyey iyo beesha Habar Jeclo oo markaa loo digay ama digniinta ugu dambeysa la siiyey, waxaan rabaa inaan idin tuso aad aragtaan sawir aad u layaab badan oo lama filaanna markaa idinku noqonaya. Weliba khaasatan Soomaaliya oo dhanba tan waa ay khusaysaa oo mid gaara ma noqonayso. Bal sawirkan ila fiiriya marka aad halkaa uga jeedaan. Sawirkaasi waa ninkii Muuse Biixi ahaa. Waxaa page-keeda ayadu markaa kusoo bandhigtay waa Bushaare Baanday oo ah gabar wariye ah oo Soomaaliyeed kana soo jeeda magaaladii Burco iyo maamulkii Somaliland. Bushaare Baanday muddo badan ayaa ay baadigoob ugu jirtay ama ay baaritaan ku waday sawirkaas iyo magaca qofka isticmaala. Waa akoon markaas TikTok ah, magaca ugu qoranna waa Aarka Xarshin. Xarshin waa original meesha uu markaa Muuse Biixi kasoo jeedo. Ugu dambeyntii baaritaan badan kadib iyo hawl badan oo la geliyey, akoonka TikTokgaas ay ku qoran tahay markaas Aarka Xarshin waxaa isticmaala waa Muuse Biixi oo online soo gala habeen walba. Qolalka markaa TikTokii ka furan ee dadku ay isku karbaashayaan ama la isku haysto, Muuse Biixi waa taagan yahay oo isagoo online ayaa uu idin daawanaya, idin dhegaysanaya. Baaritaan badan kadibna magaciisii ayaa lasoo ogaaday iyo waxa ku isticmaalo. Haddaba marka ka digtoonaada, magac kale ayaa jira markaas oo isticmaalo kan markii la ogaaday asbuucan gudihiisii. Magacaas kalena waxaa la sheegay inay tahay Boqoradda Xarshin ama Queen of Xarshin magacaasna waa uu wataa. Saddexdaas magacba isaga ayaa wata. Ha lala socdo, ha laga digtoonaado, gaadmadiisu waa ay badan tahay. Muuse Biixi iyo qodobkiisana halkaasaynu kaga tegaynaa. Haddaba waxaan rabnaa inaynu isla aragno oo programkeena aynu ku bilaabano kan bootada markaa maalin walba kasoo yeeraysa nimankii Habar Jeclo oo ay gaartay markaa maanta ciidamadii militariga SSC iyo saraakiishii markaa ugu sarreysay inay ka xanaaqaan, digniintii ugu dambeysayna ay soo diraan.
24 saacadood baan gudahood ku imaanaa Laascaanood haddii aad waxaad wadaan joojo weydaan. Haddii kale gobolka Sanaag wax allaale waxaad shuqulaad ku leediin lama jira, waa la soo saarayaa sida uga dhaqsaha badan. Annaguna waan ku soo socnaa. Haddii aad reer Ceerigaabay abaalkooda nimanka aad bilowey ka sameeyaan rabshad, annagaa naqaana sida looga qabto. Gacmana wada jir baa kuleeya. Haddii aanu nahay ciidanka SSB, meel kasta aanu joogno si deg dega waa inaan wax uga qabanaa ilmada ayaga 24 saacadood gudahood.
Nimanka hadda sidaa u hadlaya ee aad u jeedaan waa nimankii maxbuus Harti ahaa ee beeshii Habar Jeclo oo ayagu ayaantanba markaa laga joogi waayo. Waxa ay taagan yihiin magaaladii Laascaanood ayaanu weerar kusoo qaadaynaa, gobolkii Soolna waa aanu qabsanaynaa. Waa nimankii orodka badnaa, xabaddu markay dhacdo dhabarka jeedinayay ee aan hal meelna ku hakanayn. Iyagii ayaa markaa hadda loo taag laayahay oo waxaa ku hadlaya keligood marka ma ahan. Nimanka ciidamada iyo SSB isku sheegay ee ciidan beeleedka beesha Habar Jeclo waxa ay ku hubaysan yihiin waa dhowr gaari oo waa dad qoryo caadiya wata, xitaa dagaal la geli karaa. Iskaba dhaaf ciidanka hadda ugu awooda badan maamulada ka jira waddankii Soomaaliya oo ah SSC Khaatumo. Iyaga keliya marka hawshan kuma eeka, waxaa iyaguna dhinac socda oo dhinac ordaya oo ayagana markaa meel laga joogo la laayahay, ama iyaguna markaa ku faanaya ama ku bootaynaya inay dagaal soo qaadayaan oo ay wax samaynayaan. Bal ila fiiriya.
Annaga waan isku soo socnaa gurmud wixii aanu hayno waan idiin soo diraynaa. 24 saacadood gudahood ayaan wax uga qabanaynaa SSB haddii aanu nahay annago.
Waanu naqaanaa waajibkoodana iyo abaalmarintooda si loo galo. Weligay waanu ku aagsan jirnay waxaan ilaa tii 60-kii. Haddii aanu soo furno, wax allaale waxay yihiin baa tirayay.
Beeshii Habar Jeclo iyo SSB, hadalkaas halkaas aynu ga tegaynaa, iyo ciidankii markaa iyagu sheegay inay yihiin beeshii Habar Jeclo ee SSB. Xaaladii halkaas ayay maraysaa. Marka wax badanna waxaa la sheegay in loo dulqaatay ama laga leexday, adigu noocay rabtaba ha ahaato. Marka waxa ay maraysaa meeshii ugu dambeysay ama saraakiishii markaa sare ee ciidamadii jamaahiirta SSC Khaatumo militarigeedii waaweynaa waxa ay taagan yihiin: dulqaadkii ayaa naga dhammaaday, intaan kadibna ma ogolaanayno inaanu u dulqaadano, waa qasab, waa aanu tegaynaa, weerarna waanu soo qaadaynaa. Maadaamuu laga joogi waayey dhowrkii beri ee hadda u dambaysana xaaladoodu ay kala sii dartay. Haddaba saraakiisha sarsare ee ciidamadii SSC waxa ay taagan yihiin: dhulka aanu rabno inaanu weerarka ku qaadno horta gebi ahaanba ha la ogaado waa dhul ka tirsan maamulkii Khaatumo State. Dadka degan ee markaas xitaa haddii ay beesha ka soo jeedaan waa dad hoos yimaada maamulkii Khaatumo State. Awood ayaana markaas lagu ilaalin oo waa dad xaq u leh markaa in lagu ilaaliyo dhulkii ay deganaayeen, ciidamadii militarigan ay gaaraan dhulkaas. Waana go'aankii ugu dambeeyey iyo digniintii markaa ugu dambeysay. Haddaba saraakiishan sare ee ka tirsan ciidanka militariga Khaatumo State ayaynu rabnaa inaynu isla aragno iyo go'aamada ama digniinta ugu dambeysa ee marka ay ka gaareen xuduudaha ay rabaan gebi ahaanba inay markaa soo xiraan.
Deegaannimada inay ummadda ka mid yihiin. Haddiise Muuse ay iska qaban waayaan oo ay wax ka soo bilaabaan oo xaaladda ay dhaqaajinayaan dhaqdhaqaajinayaan ay ka joojin waayaan, waxa aanu xeerinayna dib loo xeerin maayo. SSCna halkaa waxaa isku hortaagay maamulka iyo isimada, dibna loo hortaagnaan maayo, dibna loo xeerin maayo.
Iyo ragga halkan joogaa inay si wacan isu yaqaaniin. Ninka 25-kii ogaa orodka uu ka soo qaaday Laascaanood ee oog ku soo galayo, waxay la tahay halkan waxaad usoo fadhidaa inay macno la'aan tahay. Halkan qoladan halkan degaanka iska leh ee Habar Jeclo, waxaan leenahay: Habar Jecloy, ragga halkan idiin farfadhiya waa raggii orodkooda aada ogeydeen, kii aada ogeydeen inuu soo orday halkan ka soo orday, inuu halkan idiin fadhiisto haddana idhaha idin difaacaya. Been buu idiin sheegay, idinkuna been baad isku maaweelinaysaan.
Waad hadda dhegaysateen, waa fariin culus. Waxaa la dhahay: Habar Jecloy, waad og tihiin 25-kii Ogost nimankaasi orodkii iyo faka taxtii ay soo galeen, meelna waa ay ku hakan waayeen, iyagoo ordaya ay orod idinku dhaafeen. Maanta marka riyada aad ku jirtaan ka baxa. Nimankaas hadda meeshaa idin jooga ee leh waa idin difaacayna idinma difaaci karaan, waa been, waxba idinma qaban karaan. Haddii marka aydan ka joogin, idinkuna aydan idabdarrada dayn iyo maalin walba hadalkan iyo afxumadan aad la soo taagan tihiin, idinka ayay markaa idinka go'an tahay ayay digniintu tahay. Waana wax cad, waana saraakiishii markaa ugu sarraysay ee ciidamadii markaa xuduudda meelaha ugu geeseeyaba difaaca uga jiray. Ciidanka markaa Somaliland yar ee meesha jooga oo lama hadlayo, beeshii Habar Jeclo iyo nimankan SSB la baxay ee shanta gaari mise saddexda gaari iyaguna la wareegaya, ayaguna fariinta way ku socotaa. Haddii aad joogsan weydaan, waa dhirbaaxa ay hadda ku dhacaysa ayay noqonaysaa.
Waxay la tahay ninka halkan kuu fadhiya aad difaaca ka sugaysaa waa ninkii meeshu ka soo orday aad og tahay. Raggii intaa eryayena waa ragga halkan jooga. Yaa been laydiin sheegi. Degaankiinana wixii ka yimaada halka, haddii aad intaa in leeg neef ariga hadday xabada ka bilaabato, waxaad ogaataan meesha la gaaraya waynu wada garanayna. Marka ayaan been laydiin sheegin, aada uga feejignaada Muuse yuudan khaldi. Sidaa marna Ceerigaaba u ordayo, marna Garadag u ordayo, waa orodku Laascaanood ka soo bilaabay isagii raggiisu. Maamulka SSC Khaatumo waa maamul cagiisa isku taagay, cidna aan waxba uga baahnayn. Ninkii dabcaynusa ha wiiqow, war in la wiiqo way dhaafto, raggeedaa dhaafiyey in la wiiqo. Marka Muusow, Habar Jeclana ha baabi'in. Kuwii halkaa ka soo orday ee nooca aad u ordayso u ordayeyna lugooyo dambe ha u geysan iyo dhibaato dambe.
Yacni intaa uu hadda sheegayaaba waa run, oo waxa uu dhahay Muusow reerkan hawaale horey ayay u baabi'een oo intaasoo kun uga dhimatay, maantana inta u hartay markaas difaaci maysid oo nin ordaya ayaa tahay. Orodkii 25-kii Agost aad bilowdayna ilaa iyo maanta ayaad ku jirtaa. Marka reerkan masaakiinta ah ka waalin, ayar ha deganaadaan. Haddii ay markaa iyaguna dantooda raacan waayaan oo ay go'aan qaadan waayaan, ee qasab markaa waxay noqonaysaa dhirbaaxo kulul ayaa ku dhici doonta. Reerkaasna go'aankooda ayaguna wuu cadiya. Habar Jeclo saddexdii gaari ee markaa Caynaba hadda joogay ay lahaayeen waxaanu ku weeraraynaa markaas Laascaanood ayaa ka go'an inay kusoo dagaal tagaan. Marka ma naftoodii ayay ku ciyaarayaan? Ma naftoodii ayay rabaan inay ku halligaan oo ay ku baabi'iyaan?
Ma waxay aaminsan yihiin in shantaa qof iyo saddexdaa gaari ay wax qaban karaan? Waa reer raba in iyagu gacantoodii markaa isku baabi'iyaan.
Sidaa uu sheegay korneylku, waxaan joognaa jiidda hore salinta. Waxaan u taagannahay danta dalka iyo dadkan baan u joognaa. Anigu xukuumadda dee Muuse Biixi hadda waxba odhan maayo, oo iyadaaba haddeer faanto oo intay meelaan soo taagtaagto baan arkayay Nuux iyo Muuse Biixi iyo faanaya. Soomaalida waxay tidhahdaa, haddii indha gardarani ooyaan, kuwa garlena maxaa moodaa? Dee dadkii faani lahaa waxay yidhahdaan ma garan maayo. Nin laga adkaado la baacsado la eryanaya markuu faano, dee kii baacsanaya muxuu odhanaya? Wuxuu yidhahdaa ma garanayo.
Waa hadalkii ugu dambeeyey iyo digniintii ugu dambeysay beesha marka Habar Jeclo ee degan dhulkaas ka tirsan Khaatumo State SSC. Waxaa mas-uul ka ah waa maamulkii Khaatumo State, madaxweynahoodu waa Madaxweyne Firdhiye. Muuse Biixi iyo maamulkiisa iyo ina Kaahin iyo waxba kama gelin. Dadkaasi waa inay ogaadaan dantooda, waana inay aaminaan oo ay ogaadaan inay ka tirsan yihiin maamulkii Khaatumo State. Cidna markaa kuma xadgudbayso xaqa qofka Laascaanood jooga uu leeyahay ayay iyaguna markaa yeelanayaan. Tan marka Muuse Biixi iyayna Kaahino jawaabtoodii waa la siiyey, oo waxaa la dhahay: nimayo, waxa la idinku jawaabay ayaan meeshii oolinba. Nin isagii guuldaraystay oo la jabshay oo la baabi'iyey oo si walba iyo nooc kasta markaa looga dhaansaday, haddii uu ilaa iyo maanta marka sii faanayo oo uu leeyahay waan dagaal tegaya ama waan rogaal celinaya, waxbaan dili jiray ama waxbaan ahaa, dee ninkii wax baabi'iyey ee markaa wax walba isagu tirsaday oo gurigiisa hadda ay wax walba u yaalaan, isna marka muxuu ku hadlayaa? Waa nin jabay oo markaa faanaya un dheh, nafna aan ahayn. Marka haddii lasoo aadana wax uu qaban karaa ma jirte, oradkii iyo fagaxdii ayaa un bugelaya mar kale. Marka digniintii ugu dambeysay waa ay caddeeyeen ciidamada xoogga maamulka Khaatumo State SSC iyo jamaahiirtii saraakiishoodu waa kuwa hadlay. Waxa aanay sheegeen gebi ahaanba xuduudda SSC Khaatumo ay leedahay inay soo xirayaan. Wixii beesha Habar Jeclo ka tirsan ee markaa iyagu deegaan ahaan soo gelaya maamulkii Khaatumo Statena waxa ay la mid yihiin shacabkii Khaatumo State, xaqoodana waa ay helayaan. Cid ku xadgudbi karta ama eegi kartaana marka ma jirto. Ragga markaa isku soo diyaarinaya dagaalka ama inay wax sameeyaan, iyaguna taa ha ogaadaan, dib ha u degaan. Dadkan masaakiintaana yaan dab iyo holac la gelin. Haddaba videogan waa nugu dheeraaday. Waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaan doono videogan iyo video lamida iyo wixii update kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.